Meeshaan ka socda reer Beledweyne, guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Xawaadlo, guul iyo gobonimaan especially idiin rajaynaya. Xasan waa Shabaab, asagaana idinku soo diray Shabaabka. Ninka faleebada cusbada ah iyo kan face maskan wejiga lagu xiranaya karoonaha kuu keenay, halkaasaad ka arki kartaa Xasan in dad uu duulaan uu ku yahay. Xasan laba qabiil inuu isku diro ma ogye, wallaahi inuusan nabad ka shaqayn oo bilaahi inuusan nabad ka shaqayn. Ninkii yiri Xasanaa nabad ka shaqeeyaanoo beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Ninkii yiri nabad buu ka shaqeeyaa Xasan waa beenaale, cimri dherarsi. Haddana wuxuu rabaa in loogu darow rabaa si asbaabtii loogu dari lahaana ma hayo. Wuxuu asaga shala diiday cid kama yeelayso. Marka marmarsiyo wey dagaalahee waddanka ka socda, shabaabahee la dilo, wixii waa soo dhammaadeen. Wadadan kala bayr male, waa straight, kala bayr male, xagga iyo xagga looma weecanayo, halkan baa la taagnaanayaa. Xasan, teendhadiina gee, teendhadiina gee, najow xaglaha qaroofano. Hadhow islaa reer Mudugaan oo Ilaahay inaan ka boqo mooge aadana uma nooli, waxba igama gelinin. Xagla qaroof nagee, nagee meeshii, meeshii nagee, teendhadii nagee. Yaa nagee teendhadii. Xasan cagla qaroof, ha dhuudhuuman, ha sabasabaynin, maalinba meel ha ku aadinina. Kan kalena wuxuu yidhaahdaa anigu laga siiyaan rabaa inaan ka tago, ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraabaa eg. Maaldhawad wuxuu yidhi ninkaan tukan, ninkaan tukan ciidanku ha iska tago. Adigu ma tukataan, mooryaan tuuga ah baad wadatiin. Ciidanku se xaggee joogaa? Shabaab baad wada haysataan, Shabaab baa idinla jooga, xaggee ciidan jooga? Aniga hooyada moogtahay, hooyooyinka Soomaaliyeed aniga waa jecelahay moogtahay, gabadhahan jecel. Haddaa gabar jeceshood hooyo jeceshahay, 8, 9 saac oo habeennimo guriga hooyooyinka maxaa loogu duula? Gabdhihii Soomaaliyeed oo qaaqaawanaa maxaa loogu dhacay? Xamse, Xamse Moogow, Xamse Boyow, maxaa loogu dhacay 9 saac oo habeen? Gabdha ma hooyooyin masaakiina oo surwaal qabinin oon kayshali qabinin oo meel iska jiijiifa, maxaad 9 saac oo habeenimo ugu dhacday? Haddaad gabdho Soomaaliyeed aad jeceshahay, Xamsow, haddaad gabdho Soomaaliyeed jeceshahay, 9 saac oo habeenimo hooyo cagaf la geliya maxaad uga hadli weyse? Maxaad oga hadli weyse? Beenaalayaal baad tihiin. Mid walba wuxuu rabaa weji intuu kaaga taga adiga. Ninkii shalay Kismaayana saddex nin, saddex ii keena xabad aan kala bixin ninkii lahaa adiguu ahaa, oo Axmed Madoobe intuu dadka ku sii daayey ku baraduglaynayay. Saakana maxaa ta halkaan sida Xasan oo kale laga siyaan ka tagay, ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraayaan ahay. Been baad ugu cimri dheertahay, been. Weligaa iyo Allaha dad intaa dhex tagta ma heshiisiisi. Waryaa Xamse Boy, Xamse Boy iigu geey, war Xamse Boy iigu aawo kuwii siyaasiyiinta halkaan saaxiibka aan ku ahay. Xamse Boy iigu geey. Xamse Boyow, weligaa iyo Allaha inaad adiga iyo Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas inaad dhibaato ka talisaan ma ogi. Intaasaa dagaalo sokeeye socdeen oo gal muran ka socdeen, weli ninka dhex istaaga ma ahayd. Beenaalayaal baa tihiin, tuuga qaa'inun waddan ah baa tihiin. Mid walba wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rabaa inaan ka tago, laga siyaan rabaa inaan ka tago. Asagana waa Xasan wuxuu ku leeyahay laga siyaan rabaa inaan ka tago, laga siyaan rabaa inaan ka tago. Maamul goboleedyadan baabaa, kuwana waa dhis ah, kuwana waa baabaa, doorasho qof iyo codaan dhiga, laga siyaan rabaa inaan ka tago. Kow kii kalena wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu cimri dheeraa baan eega noqonaya, waa inaad taas la ogaada. Madaxweynihii baa intaasoo sare. Ayaga dhan magaca bay u dagaalamayaan, ciid uma dagaalamayaan oo calan uma dagaalamayaan oo dalka xuduudadiisa ma ilaalinayaan oo lacag wadanka uma samaynayaan oo jaamacada ma samaynayaan. Ayaga dhan magac bay u dagaalamayaan, magac abayo aakhira magac ma jira. Markaasaa soo dambana sheeqaysaa kaa dhigaya ninkaan salaada tukana uu iska tag, xaaraan baana la cunaya. Yaa maxaa idin iri? Xaaraan baa la cunayaa. Dhalaalayaal baa tihiin, kadaa'ibiin ah.
Dowladnimona ma istaahishsaan caqliga sharcan caalamkao dhan baana la yaaba. Anagu Puntland baan u soo socdaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Puntland baan tegayaa, markaasaan weliba lifeka ka tabinayaa, markaasaan weliba Siciidani ag istaagayaa, markaasaan shacabka Puntland oo dhan ag istaagayaa. Daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, shacabka Puntlandow, meel walba ee Soomaaliya aad iga maqlaysaanna, Puntland waa in hil iyo waa in indha gaar ahaaneed lagu hayaa. Xasan iyo wuxuu soo dirsadaba waa in Puntland laga ilaaliyaa, laguna laga ilaaliyaa. Qof walbo mas-uul baa ka saara. Maxaan meesha u farfadhinaa haddaanaan ka hadlayn? Maxaan meesha u fadhinaa haddaanan walaalkay in laga gardarayaa gardaradiisa aan qiran? Maxaan meesha u taagana? Adeer, muwaadin muwaadin dhalay oo Soomaali baan ahay. Carabna la iima keenayo, annagaa wada dhalanoo Soomaali wada ah. Dowladda Etoobiya loo ordayana webi aniga igama aysan xiranin, biyo igama aysan xiranin. Abiy Axmed waa walaalkay. Maalintay igu adkayd ninkii ifurdaaminayay buu ahaa. Saakana Xasanow kuma raacsanin. Calanka buluugla soo uma jeedid? Waxaan ku taageeraynaa Etoobiya. Masaari abadan, caqli wa sharcan abadan inay Masaari noo timaado. Naayaa Masar, stop. Najaasiya najaastu dhashay. Af Soomaaligaygaan u gelinaya, waxaa iga galaanay dhibaatii Soomaali weyne. Heesta yartayd aan noogu soo celiyo Ubaad Aragsa, gabadhaan eedada u ahaa, ayadana halkaan baan ka salaamaya. Somalilanay is ilaaliya adikuna, Shabaabkaa laydinku soo wadaa. Isii. Guushu waa Siciidani. Siciidani.
Madaxweyne Deni mar labaad, Amiir Deni, Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya, gulyo gobodhimo dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Xarfaanta halkaas saaxiibka igula ah, inta wanaagsan guul iyo gobonnibaan idin rajeeyey. Dadka sida khaaska igu ana salaan gobeed baan dhammaantiin idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo soo noqo dambe oo xiisa leh.